Ka dhacaya Ilaahayow iyo cadaab. War nimanku saasay u jilicsanaaye, golo kasta waxa ka baxay Marjeetaanki baa ku daranba. War doorkaa baa la qaatay doorka markii hore waa daawanayeen be. Ka war horta nimankii Marjeetay waxaad moodaa in gabal baasu dhacay baad moodaaba. Araabihii wasa damba dhusteene, maxaan ku idhahdaa? Dee wixii huba qabsateen buurahana inaa hub ka qabsateen waa la sheegay, damba dhusteene. Marjeetaankii haa, cabaadka jooji, damba dhustee. Haa, aabbaha wase waxaa cabaada kaa yeedhi. Maxaa ku haya? War maxaa ku haya? Dowladdii federaalka ahaydna waa diiday. Maxaa ku haddii ilaahay tii hartinimadana waa diiday, tii soomaalinimadana waa diiday. Idoor baadaa ka horreeya makee? Haa, laagaalkacyaad joogtaa tiri laba qaybood nooga dhigay markay ku heshin weyney, aa ku heshin weyney kii kula yaallay. Barjeetanow, cabaadka jooja, dambaad dhustay. Haa, abbaaye, maxaa dhacay? Balaa ku ciyaadhay maya jiirkayga, maxaa dhacay? Dambaad dhustay, waxaa waa lagu handharinaya adaa aabbaha was bastar iyo bastar ku dhala. Haa, Waqooyi Bari waa soconaya, dowlad weeye. Haa, waa dowlad. Maxamuud Salebaanna uma xidhnaanayaan, doorna xidhnaan maayo. Soomaalina maanta nin waliba gobol buu samaystay, reer reer u xidhnaanaya ma jiro dhilooyihow. Haa, harartayaa loo tiriya, loo hajabaya, iyo laysu xidhan yahay, yaa loo xidhaya labadaba. Iyo Dhulbaanta iyagaa dhisay Warsangele midna xisad kuma qabaane. Shalay baa dooro gaabad uu dab dhuusaad baarlamanka ku weerartay ninkii Warsangele uu dab dhuusee. Shalay baad ogeed, maxaa ku yidhaha Baasha, maxaa ku yidhaha darayada saa lagu qaban maxaa sidii, maxaa ku yidhaha baalkii doofaarkii jooga Kenya. Wallahi waa true story. Maxaa ku yidhaha baalku shabeel ku gelaya godka baarlamanka Somaliland. Maaw maaw maaw. Ka war nimankan macaaw ku jiri maayana, waa tashadaniyahu ama furdhiyaha loo dhiibo ama maxaa ku kii kale kii soo baxaaba waa madaxweyne. Haa, kii soo baxaa waa madaxweyne. Haa, hadduu Maraykan buu ka qayb gelaya shirkaasuu kula gorgortamay, wuxuu leeyahay, maxaa ku dhahay, Ciray laba madaxweyne sor fadhiyano, Xasan Sheekh buu raacaya. Haa, ama la isdifaac dee Idoor ama iska daayaan. Idoorna waxaa leeyahay, war waxaana cabaada iska daaya, cajaladaha shidaysaan yaa waxaan arag weerar wada iyo cabaadba waxaanu aqaanaa. Habeen kasta Maxamed Kahay baad caayaysaa oo mujaahida. Haa, habeen kasta maxaan ku dhahaa abtiyaashaada Habar Jeclaa baad caayaysaa, naaskoodaad ka xishoon laada. Haa, annaguna Dhulbaanta maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay idamkeela Isaaq ba ahayn ayaan maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay ka jecela, Soomaali baan ugu jecela. Haa, aanan weligay garaad iyo inas isitoona caynan dhaliilo dhaliishooda mooyaane oo siyaasaddaanu dhaliilo mooyaane. Habeen walba Habar Jeclaa caysaas maanta qarannimo arag weerar ku sheekeynaysa nugumeed iyo nugumeed ku dhala sheergaree baalka. Ka war casharadu maantan ka daariya kuwii Caare, kuwii kale ka kuwii kale sada. Cira muxuu dagaal qaadaya? Ciro oog baa loogu dhibay dalka, oog baad Ciro ugu dhiibtay dalka. Adna waxaa lagugu dhibay, maxaa ku haddii Ilaahay kay Garowe ka balkiisa halkii Muuse Bixi lagu soo dhaweynayay, makhluud iyo makhluud ku dhala. Haa, dadka cabaada islaamiya alla xaggeena lagu wadaa, maxaa inagu dhacay? Alla inkaar baa inagu dhacay. Maya, waxa weeye gogoradaada halka narka lagaa soco, dab baad dhuusaa, adaa holac lagu sheegay, dab bartankiisa dab lagaaga shiday, dab baad dhustay. Wallahi true story. Xaggeena lagu wadaa? Ma aakhira laydinku wadaa? Goojacda aakhira gelisa. Haa, Cira dulumaasi wax ku sidaa wuxuu doonayaa, maxaan ku idhaha, anaa Cira maalin walba dhaliila, wuxuu doonayaa, maxaan ku idhaha, ictiraaf. Ninka shalay kugu dhibay halkii Muuse Bixi lagu soo dhaweynaya kugu dhibay dalka kugu yimi ee lagugu shacab garaacayay, maxaan ku idhahay, Warsangel iyo saraakiishiisi iyo saraakiishii, maxaan ku idhaha, Dhulbaanto dhan kuwaday ayaad maanta leedahay dalkii mee Buuhoodle mee adiga Laascaanood ka soo caray, oog baad ugu dhibtay. Cira 7 bilood buu joogaa. Dagaalka Cira ka doonaysa muxuu yahay? Anagaad doonaysaa inaad dabafur nagu samayso, taa aadan tiraa tii shalay haddaba ka gosataad madaxa dagaal noo geliso. Qof qura oo Garxajisa oo qodobkaa ama maxaan ku ama reeraha kala oo ku oo dowladda muxaafid ah, reer kastaa noqdo muxaafid, reer kastaa oo Ciro ku dhaliili kara maamulka halkaa laga sameeyey ma jiro. Haa, Ciro oog baad ugu dhiibtay dal jabhadaa oo hubay hub kala fadhiyaad u dhiibtay, gubeed iyo gubeed ku dhala. Dad halkii aad 90kii taagan baad u dhiibtay, dal aan is arki karano, maxaa ku haddii Ilaahay keelay hantidiisii la booba baad u dhiibtay, dal aad baloodhadiisii xaraashtaad u dhiibtay, dal aad xoolihiisii Jabuuti ku shibatay u dhiibtay, dal maxaa ku haddii Ilaahay keelay aad maxaa ku haddii Ilaahay keelayahay afarta koonaba jabhada ka jirta aad u dhibto, ninni salaamiya lahayn, dal aad sharcigiisa iyo dastuurkiisii ku dubataad u dhiibtay. Filaynimana waxba waad iskaga celin, waad soo carartay. Caaraa baxay, caara waan kaa soo xaraynay, maxaad iskaga celin weyday wax? Haa, maxaad iskaga celin weyday? Har kala fadhiisa dadka fatafadakha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigaa dhaliila. Kow, waxa koobaada ku dhaliila Cirro markaan isdilina waxa weeye, waxa markaan arka teacher six uu kala qaybinayo reerka. Aniga Cirro teacher six bay igala weyn, reerka uu yahay bay aan ahay bay igala weyn oo teacher six ah. Hadday qaadhaan tahay, hadday guddi tahay, hadday midnimo tahay, mid baan ku nahay. Teacher six bay igala weyn dowladda aniga. Hadduu Cira taa ka hor yimaado, ciidanka Qool Cala jooga soo rar, ciidagale ka soo rari waayo oo kala bixi waayo faraha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaga ridina. Haa, 100 jeer horaan ku dhaarto sheergaraya. Waa qodobkaasi. Cira waxaa igala weyn Isku mahalaynta dadka reer Somaliland baa igala weyn, midnimada reer Sheekh Isxaaq baa igala weyn. Oo maxaa ku dhahdaa haddii reer Sheekh Isxaaq uu kala tiriyo maalinta qolota mid xaqaana ka soo hadal mama jiro. Agabar maalintii lagu laayay nimanka waan ka soo hadlay, meelaana ka soo hadal ma jiro. Anaanu kibir idinku raaci maayo nimaya, waa gardaratiina. Kibir idinku raaci maayo idinka, anigana runtaan idinkala sheegaya. Dowladdaasina ma gardarra, suwacan bay wax u wadaa, dulimaasi weeye. Arrimihii dabadda waad aragtay, suu u soo xidhay waad aragtay. Khudbadda Muuse Xasan Sheikh iyo khudbadda Ciro waa la isu dhegaysanaya. Haddii laisoo hor fadhiisiyey isu dhegaysta. Haa, inkastoo la Cabdi Xaashi iyo niman badan, ninkii maxaa kore labadii ra'iisul wasaare Garxajisa, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo Foosiye Xajaadan iyo waxa dadka meesha maraya waa niman reer waqooyi. Maxaa kore dab baa la dhuusaya. Waxaan ka baqay halkaa inaan dab dhuusano laga garhalo, yidhahda nimankan war nimankan baa annaga weeye. Haa, dalkana annagaa la hooyada annaga hobsnay odagan yar maxaan ku dhaha meelu ka yimi garan mayno, buurtu ka yimi oo halkaa aan dab dhuusno. Waxay 40 buu kaxaysanayaa baa reerkiisa oo badan oo wada reer waqooyiya adkaatay oo ina Guuleedle oo maxaa ku haddii kale ka imika ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa leh oo haddii ilaahay imika Cabdi Xaashi leh, dee meesha Cabdi Xaashi tu tagana mooji adkaatay. Marka waxaa weeye Xamarna isku canaanamayno, innagaa ugu badan. Dalkana shalay baynu goyno ka soo yaacnay. Dhulbaantana afar iyo dadkanaad ka cabaanaysaan, sooshaad ka caraabaysa. Waxaa weeye tayn 34 sano haysanee aynu kasba weyna taangiga la dhacday weeye. Waxaad shaaga taangiga la dhacday ee dadka ku laysay ha ku canaanan dadka. Ciro oog baad ugu dhigtay, cir oog buu joogayaa. Ilgubeed ilgubeed ku sheergaraya baalka arbaalka sheergaraya, meel walba ha la gaarsiiyo. Dawladda waa ku taageersannahay inayna colaad qaadin oo gogol dhigto oo nabad kaga shaqayso, maxaabiista la soo daayo. Nin baa doonaya iyadoo maanta maxaabiistii loo taag leeyahay, iyadoo wixii boogihii ay dhayeen maalin walba la dheeyo, iyadoo ciidankii shalay la qarameeyey, iyagoo dhaawacoodii mushaar loo samaynayo, iyagoo kuwii dhaawacaa guryo loo samaynayo, iyagoo kuway qaadi waayeen xitaa u kala abtiriyeen idhaa qaar kuwoodiina Jabuuti guriga geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa trustoon. Kuwii halkaa joogay laamiga Habar Jecla habluhu lacagta ururinaya dhaawacii ku dhinteen oo iyadaa qarbuunka ka wasaray weeraro xalay habeen walba maxaad Kaahin baad caaysa. Munaafaqadaad wadda waxaa weeye inaad dawladda mucaarad u samayso, marna Garxajis Habar Jecla isku dirto, marna Garxajis tiraa Habar Magaalla weeye. Ninka kula fahmayn anigu waxaan ahaa waxaad waddo dhan dariiq kastaa dhigto ninka fahansan baa. Haa, reer Somaliland dulumaasi wax ku wadayaan, soolla waxay kula xaajisanayaan nabadgelyo iyo in maxaabiista la sii daayo, catiraafkaana way raadinayaan. Kadib wixii isu soo baxa ayaa laga wada hadlaya, ama dirir ama deeq ama dagaal. Haa, annaga baashu nama sheegto ayadaa karkadha hoos inta dadka doontaad soo carari jirtay. Sheergaree baalka dhammaantii Soomaali inta igu jirto dhan ii sheergaree. Waa lay doortaye ma igu wadaan sidaa? Idoorow nala dooraye ma igu wadaan sidaa? Allah aynu isku dhiiqaysane ma lagu wadaan sidaa? Idoorow nala dooraya ma igu wadaan sidaa? Hadda hartiga ka xunaw la idooraya ma igu wadaan sidaa? Hadda marjeeta badhiweyna waa behed wastay ma igu wadaan sidaa? Hadda haybaa inaga dhexaysa, dagaal inagama dhexeeya ma igu wadaan sidaa? Haddaan adigu xumaanayn waa tashadee ma igu wadaan.